Shir ay qabanqaabisay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, Somalilandna lagu soo casuumay in ay shirka ka qayb gasho, ayaanu maanta u baxaynaa dalka Kenya. Shirkaas waxa weeye shir, sidaan sheegay, abaabulkiisa iyo hogaamintiisaba uu leeyahay golaha ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa, waxaana ay Somaliland shirkaa lagu casuumay si toosa, waana fadhi u dhexeeya dowladda Somaliland iyo golaha ammaanka oo khaas ah. Shirar kale way jiraan oo golaha ammaanka ula yeeranayo Soomaaliya, hase yeeshee shirka wafdigan iyo anigu aanu ka qayb galayna waxa weeye fadhi u gaara dowladda Somaliland iyo guddiga golaha ammaanka ka socda magaalada New York ka yimid ee iminka jooga Nairobi oo aanu is arkayno. Fadhigaa waxaanu ka hadli doonaa waxa weeye qadiyadda Somaliland, waxa weeye himilada Somaliland, inay Somaliland tahay dal nabadgelyo ah, dal ku dhisan nidaamka dimuqraadiga ah, dal xorriyaddiisu madax bannaan tahay, dal dunida ka doonaya inuu ka helo ictiraaf iyo aqoonsi buuxa. Golaha ammaankuna, sida laga warqabo, waxa weye hay'adda ugu sarreysa ee hay'adaha dunida ka jira ee caalamku wada leeyahay. Waxaanay noo tahay sharaf maanta iyo fursad wanaagsan in markii ugu horreysay taariikhda intii ay Somaliland jirtay in xukuumadda Somaliland ay si toosa oo foolka fool ah ay ula fadhiisato Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka oo ay u gudbiso qadiyadda iyo dareenka iyo himilada shacabka reer Somaliland, ka turjumaya dareenkooda siyaasadeed, ka turjumaya baahida halkan ka jirta, ka turjumaya iskaashiga iyo mucaawanada ay ka doonayaan dunida inay la yeeshaan, ka turjumaya himiladooda fog ee ah in ay noqdaan qaran nabadgelyo ah kana tirsan wadamada xorta ah ee madaxa bannaan ee la aqoonsan yahay ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dunida iyo Afrika intaba ka tirsan. Marka annagoo muhiimadda ay leedahay fursaddaasi tixgelinayna, dowladda Somaliland waxa ay ku faraxsan tahay in shirkaa gaarka u ah, sidaan sheegay, fadhigaa gaarka u ah Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa golaheeda ammaanka iyo Somaliland inaanu ka qayb galno oo aan halkaa afkaartayada iyo himiladayda iyo dareenkayga Somaliland u gaarka ah aanu kasoo gudbisay. Marka runtii soo koobo, muraadkan aanu baxaynaa waxa weye arrintaas ku saabsan.
Midda sanadkan oo ah ictiraaf, ma la odhan karaa waxay kusoo hagaagtay ama baaqan shirkan aad ka qayb galay?
Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeedii, waxaa la ogsan yahay sidaa imika adigu aad sheegtay, hadday tahay waddamada kale xortaaba, fariintaasi oo ah in dalka Somaliland uu yahay dal madax bannaan, dal nabadgelyo ah, dal dimuqraadi ah, dal u taagan ictiraaf inuu helo una qalma marka xaqiiqda la eego horumarkiisa iyo siyaasaddiisa iyo taariikhdiisa iyo sharci ahaanba marka la eego inuu yahay dal u qalma in dunida ay siiso ictiraaf. Fariintaasi fariin adag bay ahayd. Jawaabo fariintaasi ka jawaabayana dowladda Somaliland way soo gaareen oo u badan hambaliyooyin iyo garowshiyo. Weli maanaan helin dal si buuxda ugu dhawaaqa inuu Somaliland aqoonsado, laakiin waxaanu aaminsannahay inaanay fogeyn marka ay dunidu arrintaa go'aamada wadamo fara badan ay qaadanayaan. Iminka lafteedana waxaa jira dalal fara badan oo arrintaas si active oo firfircoon uga hadlaya, ugana doodaya, kana hadlaya maxaa ina hortaagan inaynu aqoonsano Somaliland. Waanu ka warhaynaa maalin dhaweyd wasiirka ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Kenya inuu ka hadlay media, yiri Somaliland dowladda Kenya in la aqoonsado aad iyo aad bay u jeceshahay, waxaana ka hadlaysaa wadamada kale gobolka iyo Afrikada. Arrin aan aad u soo dhaweyno. Dalal kaloo fara badan oo aanu sugayno in ay iyagu ka hadlaan ama cid kale ka hadashana way jiraan oo si firfircoon oo buuxda uga hadlaya maanta qadiyadda Somaliland. Marka fursadda aanu iminka helnay golaha ammaanka inaanu ka hadalno Somaliland oo 20 jirsatay, shacabkayga oo meel walba kasoo dibadbax sameeyey oo ku taageeraya, waa arrimo isbiirsaday oo muujinaya qadiyadda Somaliland maanta inay marayso meel aad iyo aad u wanaagsan.
Dowladda Etoobiya in Kenya sarkaal ka tirsan.
Oo ay dardar geliso dadaalkii horeba qarankan ugu jiray 20-ka sannadood inuu noqdo xubin buuxda oo beesha caalamka ka tirsan Somaliland. Waxaa muuqata iminka dunidu inay tahay arrin ku weyn qadiyadda Somaliland. Hadday berigii hore ahayd qadiyad ay hadhaysay arrimaha Soomaaliya, maanta qadiyadda Somaliland ma aha arrin ay hadhaynayso arrin kale. Waa arrin bannaanka taalla, waa arrin shacabkeedu goostay, waa arrin la garowsaday maanta shacabkii reer Somaliland meel kastay joogaan inay ka go'an tahay. Waa arrin ay qaranka Somaliland, xisbiyada kuwa xukuumadda haya iyo xisbiyada mucaaradka, golayaasha qaranka, ay natiijo wanaagsan dhaliso.
Sacaadatu wasiir, shirkan aad muddo uga qayb galaysaa wadamada kale ee lagu casuumay
Shirkan.